Aqalka ka soo baxayo, aqalka markuu qof ka soo baxayo, in shaytaan uu albaabka ku sugayo, shaydaankaasina uu doonayo qofku in uu weydaariyo ama uu qofku dhaafiyo, maxaan ku idhaahdaa, khayrkii uu subaxii aqalkiisa intuu kala soo baxo la soo aadi lahaa shaqadiisa iyo adduunkiisa iyo hawshiisa. Marka midigta iyo bidixda, midigtana malag baa taagan, bidixdana shaytaan baa taagan. Haddii marka uu soo baxo, sida xadiidkii Umu Salama, intuu nebi markuu guriga ka baxayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu eegi jiray samada, buu saa u fiirin jiray cirka nebigu sal allahu alay wasalam. Markaasuu odhan jiray: bismi illaah tawakaltu cala allah, laa xawla walaa quwata ila billah, allahuma innii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujala calaya. Hadduu qofku adkaartaa akhriyo, shaydaankii maalintaa meesha waxba uma yaallaan. Subaxa qofkaasi uu ambabaxayo oo uu ku socdo shaqadiisii iyo ama waxbarashadiisii iyo wixii la mida qofku u jarmaadayo, wuxuu shaydaanku odhanayaa: kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya. Sidee wax u yeeli karaysaa oo maxaad ku samayn karaysaa, maxaa kuugu sugnaaday qof Ilaahay uu hanuuniyey oo Alle kaafiyey oo Alle ilaaliyey? Maalintaa marka shaytaan Alla waa kaa dhowray subxaanahu wa tacaala. Waa adkaar muhim ah. Qofku wax ka horeeya gurigiisa markuu ka baxaya meeshuu ku hoyday, maxaad la kulmi doontaa, maxaa kaa hor iman doona, maxaad maanta mudan doontaa, xaajo iyo xaal suu noqon doonaa, wallaahu aclam, ma ogi qofka, Ilaahay baa garanaya. Adiga marka maxaa lagaa rabaa? Inaad sii adkaarta akhrisato, sii xirsi xidhato ayaa lagaa rabaa. Inta badanna qofka adkaarta inta badan u suurowdo waa qofku markuu salaada tukado waxoogaa fadhiya, way kuu suuroobaysaa. Laakiin haddii aad markiiba kaba haboobto, way adkaanaysaa markaad adkaar inaad akhrisid, waayo markaad dee dhaqaaqdidba wax badan baa kugu soo furmaya. Waxaa ka mid ah adkaarta xisnulxariiq wax la yidhaahdo baa jira. Dabka iyo shaytaanku waa saaxiib asalkiisi, ile dab baa laga abuuray shaytaanka, waa saaxiib. Marka inta badan nebigu sal allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay in shaytaanka habeenkii marka la seexanayo dabka la iska damiyo, haddii kale aqalkuu idinku gubayaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Dhowr qoys oo reer Madiine ahna aqalladii ka samaysnaa carshaanta ahaa waaba ku gubayba, oo intuu faanuusihii la isticmaali jiray fatiiladda ahaa soo jiiday buu ku qabtay. Guryahooduna inta badan waxay ka samaysnaayeen cariish bay ahaayeeno, qumbaha iyo timirta laamahooda. Qumbaha iyo timirta laamahoodana dabku hadduu taabto sida batroolkii u ololayaan, dadkaasuu ku gubay. Marka in badan aqaladoodii nebigu waa ka digay marka sal allahu alayh waalih wasalam. Inkastoo xadiista nebigu uu leeyahay sal allahu alayh wasalam, uu rasuulku sal allahu alay wasalam uu leeyahay: idaa ra'aytum alxariiqa fakabiruu faina atakbiira yudfi'uhu. Markaad dab aragtaan Allahu akbar dhaha, Allahu akbartaasaa deminaysa, oo dee shaytaan baa waxaan ku shuqul leh. Sanad ahaan xadiisku waa daciif, laakiin culimmadu waxay leeyihin macno ahaan waa saxiix. Oo dee markii dab uu kaco waxaa fiican in dabkii dee la demiyo, intii la buuqi lahaa waa la odhan lahaa wuxuun adkaara in la akhriya way fiicanta, wuxuun adkaar ah, subxaana allah, Allahu akbar, laa ilaaha ila allah, wuxuun adal fiican in la akhriya way fiicanta. Dabku reer Mudugga waxay yidhaahdaan, reer Mudugga waxay yidhahdaan dabku geliyo tuuga kuu ciidamisay habaar kama weyna. Micnaha waxay uga jeedaan haddii aqalka dabkaa qabsado oo dabkii aqalkii ku baxo oo xoogaa tuugoo meelaha ka dhowd, waar ninka guriga la baktiya la yidhaahdo oo la soo ordo, aqalkii in dabkii baa cunay, intii kalena tuugtii baa la tagtay, waxba kuma harin marka adiga. Marka habaar kama weynayna aqalkaaga dab la geliyo tuugna kuu ciidami, dee intii laga soo gurgurayna isagaa la tegey oo la dhaqaaqay, inna dabkii baa cunayba. Waa mahmaahay ku mahmaahaan Micno weyn bay ku fadhidaayoo dee hadda micnaheedii hadalkayga kuma jirto oo hadda usii dhaadhici maayo mahmaahda, laakiin dabka unbay munaasabada unbaynu sheegaynaa iyo inaad mahmaahaha barataan, maadaama waddanka ka soo yaro fogaateenoo meelahan kisawaaxiliga lagaga hadla joogtaan, si aydinaan dee u ilaawin afkii. Way fiican tahay, way fiican tahay qofkii. Waaye waxaa ka mid a xisniga qofka rasuulka sal ly sl u sameeyey, oo qofka xisni waxaa jira wiqaa'i ah, ilaalin qofka caafimaadkiisa iyo bulshada guriga ku nool. Rasuulku si guud ahaaneed uu ilaalin ugu sheegay dadka. Wuxuu nebigu yiri sal alla alay wasalam, habeenkii weelasha daboola, markaad seexanaysaan weelasha daboola, wa awki'u siqaa'a, sibraarada iyo wixii wax idinku jiraanna afka ka xidha, wa aqliqu albaaba, albaabkana xidha, albaabadana habeenkii xidha, oo markaa albaabka xidhanaysid bismillaahi ku xidh albaabka, wa adfi'u siraaja, faanuustana iska bakhtiye. Culimmada waxay leeyihin mucaasirku nalka hadda ma soo gelayaa faanuuska bakhtiye haddii la yidhi? Waxay leeyihin nalku wadda waa ka duwan yahay, laydhku waa ka duwan yahay, laakiin faanuusta waa dabka haddee iska ololaya oo saa hadday u dhacdo dee waxa weeyaan waxbay gubaysaa, waa khatar. Xagna shidaalkii ku jiray iyo batroolkii baa qubanaya, gaastii, xagna dabkii baaba dee ku lamaan. Marka laambaddu way ka duwan tahay bay yidhaahdaan oo qaabkan maanta. Fa ina ashaytaana laa yaxullu siqaa'an, shaydaanku weel afka laga xiray ma furo, walaa yaftaxu baaban, albaabna ma furo, walaa yakshifu inaa'an, weel la daboolayna daboolka kama qaado. Fain lam yajid axadukum, qofkiin haddaanu helin, uu waayo weelkan afla wuxuu ku daboolo, hadduu waayo qori intuu soo qaado iyo shay sidaa si gudban ha u saaro. Maalan shaygii waa saas, marka haddaad wax kala weydo sidaa afka uga saar, si gudban buu u saaranya markaa, soo ma saasuu u dhex saaraya, ama saa u saar ama sidaa u saar, aduu saas uun afka uga saar shaygii. Marka haddii aad weydo waxaad ku samayso cilladdu, marka Ilaahay magaciisana xusa, sidaa yeelay buu nebigu leh sal alla alay wasalam. Maxaa yeelay bahashan fuwaysiqada la yidhaahdo waa bahashan la yidhaahdo jiirka. Jiirka waa ama dooliga Soomaalidu say u taqaanaba, waa bahal dhib badan oo rasuulku yidhi fi lxilli walxaram ha lagu dilo, xilli walxaram ha lagu dilo. Bahashaasi shaydaanka ha ku shaqaysta, dadka aqalkay ku gubtaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Xadiid kalaa sheegay cilladda weelka loo daboolayo. Muxuu xadiidku leeyahay? Inna fi sanati leyla, sanadka waxaa ku jira habeen, yanzilu fiiha alwabaa'u, cudurku uu soo dego. Sanad baa ku jira habeenka 12-ka bilood samada cudur baa ka soo degaya. Laa yamuru biinaa'in laysa calayhi ghitaa'un, cudurkaasi hadduu soo dego weel af bannaan dayn maayo, wuu gelayaa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Weel kastoo af bannaan waa gelayaa buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Marka oo waa ku degayaa, waa khatar cadiim. Marka hadhow subaxii marka la tooso, dadkii weelashii aan dee af bannaana xal oo dhan layska dhaqin baa qofki wax ku cabbayaa ama waa ku fool dhaqanayaa, markaasuu le hadhow indhaha layga hayaa iyo xasaasiyad baa igu kacday, xalaa meesha wax seexdeen. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu cabbo oo hadhow xanuun gaadho. Marka waa in laga taxadaro, oo gaar ahaan darsigaas hooyooyinka iyo hablaha xaafadaha jooga ee inta badan Soomaalida guryaha aad ugama shaqeeyaan raggu, balbal dumarka u sheega iyo cidda markaa guryaha joogta si wax badan loo badbaado. Mas'alaa la isweydiin karaayo, hadduu weelkii xalay af la'aa ma la tuuraya mase waa lagu cunaya? Rasuulku dee ma odhan waxa ku cunina, laakiin nebigu wuxuu inagu baraarujiyey oo inagu booriyey inaynu weelku daboolno, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa ka mid a xisniga xifdu alatfaal, carruurta in la xafido. Carruurtu nicamka Ilaahay bay ka mid, waa wax Ilaahay mooyaane cid bixin karta aanay jirin. Ilaahay unbaa ku siin kara. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard, yakhluqu maa yashaau, yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur, aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima, inahu caliimun qadiir. Awlaadu waa nicmo Ilaahay baa bixin kara subxaana wa tacaala. Ka uu siiyeyna Alleh iyo kuu ka qadiyaba qorshe Ilaahay, waa caliim xakiim Alleh subxana wa taala, waa qadiir.
Sidaa awgeed rasuulku wuxuu lehy sal alla alay wasalam, idaa gharabat ishamsu, cadceeddu markay dhacdo. Cadceeddu waa qoraxda, Soomaalidu cadceed iyo qoraxba way yidhaahdaan. Markay cadceeddu dhacdo, awlaaddiinna celiya bannaanka, carruurta yaryar bannaanka ka celiya. Fa innahaa saacatun yantashiru fiiha shayaatiin, waa saacaday shayaadiintu faafayso. Habeenkii bay aad u shaqaystaan shayaadiintu. Maqribkaasi qoraxdii ma dhacday, way soo foofayaan musqulaha iyo bullaacadaha iyo meelahana. Hadda dee bullaacadaha iska jiifa soo maha, bullaacadaha iyo musqulaha iyo buuraha iyo togagaas iyo balaayadaasi suuqyadaasi ka soo yaacayaan, saasay u yaacayaan, u ordayaan oo u faafayaan shayaadiintii. Carruurta celiya buu nebigu leey. Bas Dabaraani baa soo saaray, darajadiisu waa xasan. Carruurtiinna xabisa oo qabta ilaa inta cishaha laga gaarayo, ama casaankii cawawiirtii maqribka ka dambaysay, bal intay xoogaa madoobaanayso meesha oo cishuhu soo dhowaanayo, carruurta bannaanka ka celiya. Waa saacad shayaadiintu ay yaacayaan buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Hadha waxaa arkaysaa ilmo yaroo laleeyahay wuu soo dhacay, dabayl baa martay, sibaa wiilkii noqday, indhihii baa kor u dallacan. Waad arkaysaa shaydaankaasaa jiidhaya carruurtii yareyd. Adkaariya wixiina carruurtii loo akhrin maayo. Carruurta hooyooyinka adkaarta ha u akhriyeen oo ha ku dadaaleen, aabbayaashu saasoo kale ha ku dadaaleen. Dadku haddaanay adkaar akhrisan oo diinta la miciinsan, dhulka si fiican loogu noolaan maayo, waa la wareerayaa, mashaakilkaa badanaya. Laakiin adkaartaasi waa caafimaad, waa nicmo, caafimaad weeye adkaartaasi, waa diin, waa caqiido. Saasuu nebigu leh sal alla alay wasalam. Xataa nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam inuu carruurta dafayo. Qaar baa la waayey. Wadhexaas waxaa dhacday deegaamada aan degannahay, deegaan ka mid ah, nin sheekha wiil u dhalay baa goor subaxa mise galab bay ahayd unbuu soo baxay oo markii waa la waayey, si kastaa la yeelay. Ilaa yowmina haada dhowr iyo toban sannadood raq iyo ruux waa la waayey wiilkii yaraa, raq iyo ruux meeluu marayba. Aad waxaa loogu badinayaa in shaytaan qaatay baa aad loogu badinayaa. Marka carruurta nebigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam intishaaran wa khatfa, dhulkana way ku faafaan, carruurtana waa dafaan buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dafidaasi marka waxa weeyaan waa wax khatara oo jira. Waa dhoweed baa meelaanu joogno, magaalo nagu dhow baa carruuro iyo dad aad looga qaadqaato. Waxaa la yidhi keliyaha lagala baxayaa. Nin xoogaa baqayay islaanta inuu la guursadana rabaa, ila raggu isku xiniya maahee. Nin baa warkiisa caddaysta, nina luqluq buu ku jiraa, nina waa iska maskiinoo midunbuu iska ag fadhiyaa oo wardigiisa haystaa. Ma xuma ninka mid iska ag fadhiya, nabaddeeda in loo daayaa fiican. Hadhow haddii aadan waxba xajisan karaynin, ninba meel bay u joogtaa mogta. Marka ninkii wuxuu yidhi alla ilaahay islaanta u dhex raacay, waxaan waa la qaatayda ah, guurkii u dhex raacay maanta. Ninba fursad buu eegtaa mogta. Laba saaxiibadiisu ku yidhi war inaan guursadaan rabaaye, islaantii dee aroos baan gelayaa, hawshu waa diyaarsan tahay. Ninkii gaari baa lagu qaatay dhaha. Meelaha uu joogana meel aad loo labalabadii saddex saddexda looga yaqaano maaha. Dee nimankii islaantii oo qada karsanaysay mise cashay bay u yimaadeenoo innaa lilah waxa dhaca war ma ka haysaa? May, ninkii hebelaa la qaaday gaarinoo ha ah oo gaal xoog weyn oo cad kolley gacantiisu waa noo muuqatay baa lagu ritay ninkii. Markaasay tidhi maalmahaasna xoogaa shaqa la'aanna way hayso, shaquu raaraadinayay, shaqa doondoonkiisa in la qaadanayo waan garanayay bay tiri. Shaqa doondoonkiisi in la qaadanayo meel kasta suu albaab kasta u garaacaya waan garanayay. Toddobadii buu ka soo baxay. Nimankii buu toddobadii ka soo baxay, maxaa tala adee? Markaasuu yidhi waa lagu helay baynu dhahaynaa, waa lagu helay baynu dhahaynaa. Dabeetana islaantii baa loo yimi oo ninkii oo la wado, naahedhe abshir dheh abshir. Ninkii kudaafad halkaasaa lagu soo tuurayoo ilaahay keliyihiisi waa bad qabaan, waa caafimaad qabaan. Ninkii baa lagu soo tuuray, ninkii waa caafimaad qabaa birrix. Markaas alxamdulilah ilaahay baa soo celiyey. Waxoogaa markay nimanka ka tageen bisaa u eegtay, warniyo nin xabsi kuma jira uma ekide, ila waa nin 7 cisho aroos ku jiray, war nin xabsi ku jira uma ekide, war see waxu jiraa niyo adigu dee ku banaysan. Mar hadduu dee goolkiisi dhaliyey waxay dib ka noqotaba. Marka wax badanoo waaqica dee dhacaya, wax badan baa la dhex raacin karaa. Marka dee shaydaanka carruurta waa dafaa, laakiin kuwa xadana waa jiraan dee, kuwa carruurta qaato dee ka baac mushtarana way jiraan. Marka nebigu sal alay slam carruurta adkaarta u akhriya.
Ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah carruurta in adkaarta loo akhriyo. Nebigu sal alla alay wasalam Xasan iyo Xusein wuu u xirsi xiri jiray, waa yaryaraayeen, kuma dhawaaqi karna adkaartii si sax ah. Isagaa marka intuu soo qabto oo dhabtiisa ku qabto, nebigu buu u akhrin jiray sal alla alay slam: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Markaasuu nebigu wuxuu leey, waxaan magan gelayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kalimaadkiisa dhammayska tiran, kuwa kowniya kuwa sharcigaba, min kulli shaytaanin wahaama, shaydaan kasta baan Ilaahay ka magan gelaya, iyo wahaama. Haamadu waxa weeyaan wax kasta oo wax bahallada xasharaadka ah ee sunta leh, sida abeesada iyo dibqallooca iyo masaska iyo balaayadaas. Wa min kulli caynin laama, iyo il walba oo qofka dhibaato ku asiibta oo dhib gaadhsiisa. Wa kaana abuuna Ibraahiim, markaasaa nebigu wuxuu raacinayaa faallo kooban, aabbahayo Ibraahiim, waa Nebi Ibraahim, wuxuu ahaa yucawidu biha Ismaaciila wa Isxaaqa. Ismaaciil iyo Isxaaq labadaa nebi Ibraahiim waa u akhrin jiray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka carruurta in loo akhriyo, awow buu u yahay, soo ma aragti? Cali baa dhalay dee, awow buu nebigu u yahay sal alla alay wasalam, labada wiilo u akhrinayo. Marka ama awow u noqo, ama adigu dhal, ama walaalkaa ha dhalo, ama islaanta khayrka qabtay aad qabto ha dhasho dee aqalka iyadoo carmale aad guursatid oo ay wadato, wamaa ilaa dalik. Adkaartaasi way fiicantahay carruurta in loo akhriyo. Waxaa ka mid ah xirsixir loo sameeyey carruurtu intaanay dhalan, oo nebigu hadda iminka waxaad aragteen cudurro dilaa ah baa dadka laga tallaalaa. Hay'adaha caafimaadku sanadkiiba mar baa la soo celiyaa, jadeecada iyo dabaysha iyo tiibayda iyo lix cuduroo dilaaya baa la sheegaa, soo ma? Shareecadu waxay inoo sheegaysaa ilmuhu intaanu kuu dhalan shaydaanka ka tallaal, ka sii tallaal, hadhow si caqligiisa iyo caqiidadiisa iyo calafkiisa aan waxba u yeelin oo ilmo derderan aanu u noqon. Markaasuu nabigu wuxuu ley sal alla alay wasalam, qofkiin haddii marka uu reerkiisa u imanayo oo ninku xaaskiisa wuxuu u doonto, xaaskiisa markuu ninku u doonanayo, haddii uu qofku yidhaahdo bismi illaah, Ilaahay magiciis baan qabsanayaayoo ku bilaabaya reerkayga aan la kulmayo, allaahuma jannibna shaytaan, Ilaahayow shaydaanka naga foge, wajanibi shaytaana maa rasaqtana, waxaad nagu arsaaqdo awlaad ahna shaydaanka allow ka foge. Haddii habeenkaa dhexdooda Ilaahay ilma qadaro, islaantii ilma qabsato, lam yaduruhu shaytaanu abadaa, shaydaan waxba yeeli maayo bu nebigu sal alla alay wasalam, waxba yeeli maayo. Marka haddii islaantii aqalka kuu joogto oo xaaskaagii tahay oo aad damacdo, dareenku yuu ku qaadanin adkaarta, laakiin ha ilaawin, meel kaama joogto, kaa carari mayse. Adkaarta akhriso, dabeetana iyadana u sheego, na xasuusi dheh, xaaladda meelay gaadhaba xasuusi dheh. Oo markaa adiguna markaa dee xusuusnow oo adkaartii markaa wada akhrista, ubadkaa habeenkaa meesha xidhmaa, insha Allahu shaydaan wuu ka badbaadaya. Waxaa ka mid ah qofku markuu suuliga gelayo, wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, qofku markuu suuliga gelayo ama xamaamka gelayo ama god uu gelayo, haddii qofku uu yidhaahdo allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith, ilaah waxaan kaa magan galay khubuth, waa jamcu khabiith, waa dukuuru shayaaiin, shayaaiinta kuwooda labka ah baa la yidhahdaa. Khabiithna waa jamcu khabiitha, waa inaathu shayaaiin, shayaaiinta kuwooda dhadiga ah baa la yidhahdaa. Khabiithku marka waa waxa sharka ah. Ilaahw lab iyo dhadig, rag iyo dumar, shayaaiinta sharkooda iyo balaayadoodan kaa magan galay. Qofku sidaa ha yidhahdo markuu suuliga galayo. Xadiiska riwaayaad qaarkood waxay yidhaahdaan ina haadihi alxushuush, xushuushtan musqulaha marka nebigu u jeeda, laakiin ereyga xushuush asalkiisu albasaatiin baa la, waa beeraha. Waxaa rasuulku lafdiga u isticmaalayaa inta aanay suuliyada samaysan ama musqulo aanay dadku dhisan, beeraley bay ahaayeen, beerahoodaasay meel ka mid ah ku xaajo gudan jireen. Marka saasaa kelmadda asalka rasuulku u adeegsanaya. Markaasa nabigu wuxuu leeyahay musqulahani shayaadiintu way soo xaadirtaa, waa meeshay degan yihiin, musqusha iyo qashinqubka iyo kudaafadda iyo meesha xoolaha lagu qala iyo meelaha qurunkao dhan iyo bulaacadaha, halkaasuu degan yahay shaytaanku, halkaasay isugu yimaadaan. Qofkiin markuu suuliga gelayo adkaarta ha akhristo. Waxaa nebiga u timi gabadh, waxay tihi rasuulka Ilaahayow, dhiig baa iga socda habeen iyo maalin intaa oo sannadood, ma daahirsado, Waa liitaa. Nabigu muxuu ku yidhi sal alay wasalam? Dhiiggaa kaa soconaya waa shaydaan baa ku haraatiyey ama ku laaday. Xidid la yidhaahdo caadil oo makaanka iyo riximka hoostiisa mara ayuu laad ku dhuftay buu nebigu yiri sal alla alay wasalam. Xididkii baa go'ay, dhiigga soconaya kaas weeye buu nebigu yiri sal alla alayh waali wasalam. Ma ujeedaa? Dhiigga soconaya kaas weeye buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka waa cadow gabadhaasi, wuxuu rabaa inaanay ilmana qabsan, caafimaadna ka fogaato, cibaadadiina ka waxaysanto, ninkeediina ku dhibmuto, iyadiina dhiiglaan u dhimatuu rabaa. Xididkaasuu jaraya, bal fiiri, laadaya. Laakiin hadday adkaartii akhrisato way ka badbaadaysaa. Dadka qaar adkaarta markaadan akhrisan suuligii geshid, ile cawradaadii buu daawanaya, waa kugu qosqoslaya. Hadda nin weyn ama qof dumara oo xaafad intuu soo dhex taagay dharka iska dhigay, soo lagu qoslimaa lala yaabi maayo. Dee ninkan shaydaanku halkuu degan yahay, islaantiisii iyo carruurtiisii iyo balaayadii o dhan baa halka fadhida. Haddaad isqaawiso ood qubaysanayso ama aad xaajo gudanayso oo aad adkaartii akhrin, wuu ku fiirsanaya, balkan islaamkaa fiiri, kan fiiri buu lasoo weegaya. Kuwo qaar baa qofka intay jeclaadaan gala, markaasaa marka qur-aanka lagu akhriyo ka qayliya, wuxuu odhanayaa isagoo qaawan baan arkay, waan jeclaaday, waa caynka kan. Maxaa wax kuugu darayaba? Kala baabbaaba tihiin. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi isagoo arrintaa ka hadlaya: sitru maa bayna aljinni wa cawraati bani aadam, asturka u dhaxeeya iyo daaha u dhaxeeya jinka iyo cawrada bani aadamka, haddii qofkood qof ka mida uu suuliga galo, an yaquula bismi illaah, waa inuu bismi illaahi dhaho. Bismi illaah markaad tirahda suuliga sii galaysid baad bismi illaahi dhahaysaa, ducadana akhrinaysaa. Khalaas, markaad geshid ma sharqanta iyo qubayska iyo qulucqulucda inuu maqlo mase inuu wax arko? Waxba arki maya, waa dem, kuma arkaba dee, kuma arkay, laanna adkaar adag baa kuu xidhan. Arrintaasi waa muhim jiddan in qofku ilaashado adkaartiisa. Nebigu sal alla alay wasalamna wuu tilmaamay. Waxaa ka mid ah xisniga la rabo qofku inuu marka uu meel dego, safar baa tahay, meel baad istiri ku seexo oo deg oo habeen kusii dhex ama maanta gelinka hore joog, ama waxaad istiri meesha tan ku nasto oo bal ka qadee oo harso oo galabta ka carrow baad istiri, ama safar baad tahay oo marba meel baad dee ku degaysaa, adkaar baa jirta la akhristo. Nebigu wuxu uhi sal alla alay slam: man nazala manzilan, qofka meel dega ama wakhti kooban deg ama maalmo deg ama toosba u deg haddaad rabtid, uma qaala, dabeetana yidhaahda: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, ilaahay kelmadiisa dhammayska tiran baan magan gelayaa wixii uu abuuray, lam yadurahu shayun xataa yartaxila min manzilihi dalik, wax dhibaya ma jiro ilaa uu ka guuro meesha uu degan yahay buu nebigu yuri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Carabtii waxay ahaayeen jaahiliyadii qabla alislaam, marka ay safar yihiin, markay meel degaan, waxay odhan jireen intay hadlaan ninka markaa la socda hogaaminaya safarka: jinka meeshan degan odaygiisii kaaba qabiilka ninka u ah ayaanu magan galnay inaanu shayaadiinta waxbana yeelin. Soomaal garan, innahum suuratu jin yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Soo Alla ma oran subxaana wa tacaala. Marka adiga waxaa inaa ka xorowdaa la rabaa oo marka aad adkaar akhrisatid. Innaga markaynu hadda guri dhisannoo kale, dadka qaar waxay sameeyaan guriga markuu dhisto xooluu qalaa, waa markaa dadku isugu yeeraa, allabari baa la sameeyaa, ama luqadda kale zabna waa la yidhaha, soma zabna waa la sameeyaa, ama allabari baa la sameeyaa. Zab iyo allabari waxaa doonto dhaho, waxaasaanba meesha la sameeyaa. Haddii qofkaasi uga jeedo bay leeyihin culimmadu shukran lilaahi tacaala, ilaahaygii binaha iyo dhismahaa siiyey dad badanoo haysanin, mahadnaq ilaahay u mahadnaqaya hadduu u bixinaya sadaqadaas wax dhibila maaha. Hadduu laakiin isleeyahay meesha tan jin baa kula degane, jinkan xoogaa iska kala jeedi, ma bannaana markaasi. Waxaasna meesha lagu cuno iyo in la sameeyo labadaba sharciyan ma bannaano. Waxaa ka mid a adkaarta iyo xisniga qofku markuu magaalo soo galo. Soomaalidu geeddi bay ku jirtaa iminka, safar iyo geeddi. Raggiina halka jooga xitaa meelo saraa sallaanku idinku xidhan yahayoo dhoof baa caloosha ka wada guuxaya, isbonsarro iyo maxaan ku idhahdaa hawlo kale oo aroosyo ujeeddo kale le iyo qaab baa lagu dhoofaa iminka, soo maaha dee loo baxaa. Waddankiina geediun baa lagu jiraayo, magaala la tagaayo, badahaasaa la mara. Soomaalidu waa wada geedi meelay joogaanba, inta negiba waa yar tahay. Qofka markuu socdcaal yahay ama safar yahay magaalo soo galo, adkaar baa in akhrista la rabaa.
Ummad dhan baad u soo gashay, dad meel deggan baad u soo gashay. Hadduu dadku muslim iyo gaalaba isugu jireen waaba ka sii awlaysantay. Shayaaiin iyo jiban baa meeshan degan. Waxaad u baahantahay xirsi xir inaad akhrisato. Nebigu wuxuu odhan jiray sal alla alay waali wasalam markuu magaalo soo galo oo guryuhu magaalada u muuqdaan, allaahuma raba asamaawaati sabc, allihii samaawaadkan toddobada ah iska lahaayo, rabbigiisa ahaayo, wamaa adallat, iyo waxa ay harayso ay dul joogto, dee adduunkii ah, samadan adduunkay dul joogtaa soo maa. Wa rabba alardiina asabc, toddobada dhul allihii rabbigood ahaayo, iyo wamaa aqallat, arladu waxay sido, xalla wixii adduunka jooga jin iyo insiba dhulkanay saaran yihiin soo maa, markaas uu sido. Wa rabba alriyaaxi wamaa adarat, riwaayadka qaarkood dabaylaha kacaya iyo duufaanada dhacaya iyo waxa ay kicinayaan rabbigii iska lahaayo. Wa rabba ashayaaiina wamaa adallat, shayaaiinta rabbigoodii allihii ahaayo iyo wixii ay lumiyaan. Innii as'aluka khayraha, magaaladan aan ku socdo inaan gala rabo khayrkeeda ilaahu ku weydiistay, wa khayra maa fiiha, khayrka ku jiraan ku weydiistay, wa acuudu bika min shariha, sharkeedaan ilaahu kaa magan gale, wa shari maa fiiha, iyo sharka gudaheeda yaalla ilaahu kaa magan gale. Khalaas, waa xirsi xirantahay marka, bala arki maysid haddaad yaqiinsan tahay oo ay afka kaa ahayna dee niyadda ka yaqiinsan tahay, bala arki maysid. Waa rasuulka sal alla alay wasalam adkaar ka sugan weeye. Waxaa ka mid ah qofku markuu maqlo dameerka cidiisa ama eyga cidiisa markuu maqlo, gaar ahaan habeenkii, nebigu wuxu uri sal alla alay wasalam haddaad maqashaan ey ciyaya habeenkii iyo dameer qaylinaya haddaad maqashaan habeenkii, Ilaahay ka magan gala. Waajib ma aha in acuudu billahi min ashaytaan rajiim tira, waa sunne, waajibkuguma aha, laakiin nebigu wuxuu le Ilahay ka amarkaas nadbi baa la yidhahdaa xagga usuul alfiqiga, Ilaahay ka magan gala. Fa inahunna yarawna maa laa tarawn, waxay arkayaan waxaydinaan arkayn oo jinkii iyo shaydaankii beladii bay arkayaan, idinku ma arkaysaan, laakiin shaydaanka iska naara buu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Riwaayad kalaa marka ku qayda habeenkii bileyli tiraahda. Alimaamu Shawkani isagu wuxuu leeyahay habeenkii bay arrintaasi gaar ku tahay ee maalintii arrintaasi lama socoto ayuu leeyahay. Arrintan la is-amrayana waxa weeye shayaadiintu waa wax dhib badan, dadka si aanay qofka waxba u yeelaynin oo uga badbaado ayaa sidaa nebigu uu sheegaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fatacawaduu billaahi min ashaytaan fainahu ra'aa shaytaanan, shaydaan buu arkaaye Ilaahay shaydaan ka magangala buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, riwaayadda Bukhaari iyo Muslim. Marka dameerada iyo eyda iyo cidooda habeenkii shaydaankaa la yska naara.